Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii 10aad, waana qeybta ugu dambeysay. Qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii 10aad sida tan ayay ku bilaabanaysay. Anigu ma aan rajaynayo inuu saaxiibkay ila taliyo, talo wanaagsan isiiyo, ayuu saaxiibkay wuxuu ila taliyey inaanan cidna u sheegin arrintan 30 sano ka badan qarsan jiray aan sii qarsado. Kadib waxaa dhacday, taladii aniga ayay igu soo laabatay, sidayda ayaan gooni noqday. Cid kaloo aan la tashanayo ama aan is oranayo talo ka duwan ayay ku siinaysaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan noqday arrimahaygii dhibaatada badnaa haddana sidoo kale gooni ayay igu heleen. Kadib waan fikiray, waxaan idhi cid kaloo aan la tashanayo oo Ilaahay abuuray oo dambe ma jirto. Wax alla waxaan sameyn karo, wax wanaagsan iyo wax xunba ha ahaatee, go-aanka madaxayga ka soo baxo ama niyadayda ka soo dhaco ayaan ku dhaqaaqi doonaa. Go-aankaasi markaan qaatay, waxaan sameeyey maalin maalmo ka mid ah ayaa waxaan go-aansaday inta nafta igu jirto inaan noloshayda dib u dhiso, aan isku dayo inaan iloobo waxa dhacay iyo waxaan soo maray. Waxaa niyadayda kusoo dhacday, maadaama aysan jirin qof aan saaxiib la ah, qof aan la tashan karo, qof aan wax la wadaagi karo, waxaan isku dayay inaan arooso, aan mar kale gurigayga dhisto. Arrintaasi waxaa igu kallifay markaan eegay dhinac walba oo saaxiibadayda aan fiiriyey, oo asxaabtayda aan fiiriyey, tolkayga iyo qaraabadayda aan fiiriyey, waxa ii soo baxday inaysan jirin cid aan la tashan karo ama cid aan la dhaqmi karo ama aan la sheekeysan karo. Sababtoo ah waalidkay waxba ma og, way jecel yihiin, laakiin aniga ayaa niyadeyda ka xirxiran tahay maadaama aan ahaa qof khiyaanay. Markaan arko waa niya jabaa, waana ka dhuuntaa, waana ka gaabsadaa inaan xiriir la yeesho. Dadka kale ma aamini, cid aan isku aaminayo ama aan ku kalsoonahay ma jirto. Waxaan ka baqayaa maalin maalmo kamid a inuu hadal iga fakado, hadal baxana lama soo celin karee. Arrintaasi ayaa igu kaliftay inaan dadka kalena aan ka fogaado. Wuxuu Ilaahay qadaray inaan barto gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aada u qurux badan, oo aad iyo aada u wanaagsan, oo qalbi wanaagsan. Gabadhii markaan isbaranay muddo 8 bilood kadib, waxaan go-aansanay inaan is aroosno, aan gurigayga dib u dhisto. Gabadhaasi wax dhibaato ay soo maray uma aanan sheegin. Gabadhii markaan isqabnay 2 bilood ilaa 3 bilood camal markaan isqabnay, caqabad ayaa imaaday, taasoo ah arrinta gabadha xaaskayga oo dhimatay. Gabadhii Ilaahay wuxuu iga dhigay gabarh wanaagsan oo samir badan oo dulqaad badan. Gabadhii markaan arkay inay wanaagsan tahay oo inay qalbigeeda ii furfuran yahay oo runtii aada iyo aada i daryeeleyso, gabar saan ku wanaajinayso oo adigana calooshaada ka qarsatay, amay khiyaano noqon doontaa? Arrintaasi ayaa igu bilaabatay. Taasi ayaa habeen iyo maalin hortaagan, taasoo aan go-aan ka gaaray inaan cid danba u sheegi doonin. Runtii farxadayda ayaa hoos u dhacday, wejigayga uma furfurno. Gabadhani wax kasta ii sameynayso, wax aan hadda ka sheeganayo oo dhibaato aysan jirin, balse aniga aan ku faraxsaneen. Maalin maalmo kamid ah ayay igu tiri gabadha xaaskayga, nolol fiican ayaan ku nool lahay, wax naga maqan ma lahan, maxaa adiga mar walba u murugeysan tahay ama u caajisan tahay oo aan marna u arki waayo adoo faraxsan? Markaasaa waxaan ugu jawaabay, noloshayda aniga saan ayuu Ilaahay igu abuuray, waxa aanan ahayn iskama keenkeeni karo, adigana waxa xumaana kuuma qabo, waan ku jeclahay, qof wanaagsan ayaa tahay, ayaan ku iri. Gabadha xaaskayga ayaa waxay igu tiri, aniga waxaan ahaa garoob oo lasoo furay, adigana waxaad tahay qof oo hore xaas u qabi jiray. Dabcan labadeenna markaan isku imaano laga yaabaa nolosheenna hore oo kaleeto inaanan heli karin, balse waxaana laga rabaa dulqaad iyo samir, inaan isku qanacsanaano, qadarka Allana inaan aamino ayaana laga rabaa. Ani adiga waxaan kaa dareemayaa inaadan igu qanacsaneen noloshaada hore iyo nolosha maanta aad ku jirto inaad isbarbar dhigtid. Dhinaca kale, aniga waxaan isku dayayaa inaan kaa farxiyo oo noloshaada kor u qaado oo aan murna niyadaada jebinin ayaan isku dayayaa. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad run ii sheegaynin ama aad leedahay Ilaahay baa saan igu abuuray, ma jirto sababtaan kugu aaminaynin, waan ku aaminayaa. Balse Haddii ay jiraan waxaad iga tabanaysid, qof bani aadan ayaan ahaa, qof bani aadan oo dhammaystiran ma jiro, khalad wuu iga dhici karaa ama waxaad u baahan tahay aanan sameynin ayaa jiri karto. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, maadaama maanta Ilaahay nolosheena isku daray, lamaano isqabo, xalaal isku qabo aan nahay, wax walbo aad iga dalbato aan awoodi karo waan sameynayaae, intaad iga xumaan lahayd ama niyo jabi lahayd, wax walbo aad tabanaysid ii sheeg, wax kastoo qaladana waan isku daya inaan saxo, ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaa tabanayo ma jirto, noloshayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay ayaan ugu mahad celiyey oo adiga iga dhigay calafkayga. Qof wanaagsan ayaa tahay, waxa runtii aan maanta kaa sheegayo oo waxaas iga dhiman aan dhihi karo ma jiraan, ayaan ku idhi. Gabadha xaaskayga ah Ilaahay baa ka hadashiiyey. Maalintaasi waxa ka dambeeyey noloshayda way toostay, niyadayda way ii degtay, qalbigayga u furfurmay. Ilaahay baa meesha wax ka wadee, gabadha xaaskayga maalintay ila hadashay, hadalkaasi ii soo jeedisay, aan ka wada sheekeysanay kadib, Ilaahay qalbigayga wuu ii qaboojiyey, niyadayda way ii degtay, wejigayga wuu u furfurmay. Waxaan noqonay lamaano aada iyo aada isku wanaagsan. Anigana arrintan ka qarinayo waxaan niyadda ku dhistay, maadaama gabadhan gabarh wanaagsan tahay oo anigana xumaan aan la rabin, Ilaahay qulubtayda u jeedo, wax dhibaato igama soo gaarayaan. Sidaa darteed inta aan sheegi lahaa oo aan dhibaato kordhin lahaa, inaan iska aamuso oo gabadhaasi walaashay oo nolosheeda oo dhan igu aamintay aan wanaajiyo ayaan go'aansaday. Maanta magaalada Muqdisho ayaan ku nool lahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigana qof weyn ayaan ahaa, ayadana waa qof weyn oo hore usoo dhalay ayay ahayd. Waxa ilmo ah oo hadda aan rajeynayno ma jirto, dabcan dad waaweyn ayaanu nahay, wuxuu Ilaahay keenaya waa halkeeda. Ayadana ilmo waaweyn oo aroosay ayay haysataa, anigana sidoo kale ilmo waaweyn oo aroosay oo guryo leh ayaan haystaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta wax ilmo ah oo aan raadinaynana ma jirto, labadeenna ayaa nolol isla wadaagayna. Walaalayaal, qisadeydii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, halkaas ayaan ku joojinayaa. Noloshayda inta ka dhiman hadday wax igu soo biiraan ama igu soo darsamaan, insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Ilaahay baa mahad iska leh, ka soko channelka Qays iyo Raxma ayaan uga mahad celinayaa iyo asxaabta ku taxan ummadda Soomaaliyeed oo ii soo duceysay oo ila soo talisay, qisadayda la socotay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantii wanaag aad ila rabteen ama talada aad iisoo gudbiseen, miisaan xasanaad Allaha idiin saaro. Saan hore idiin sheegay, noloshayda dambe dib uma noqonayo. Qisadayda halkaas ayaan ku joojinaya oo ku saabsan gabadha xaaskayga ah. Hadda kadib noloshayda waxa kusoo kordho hadday jiraan waan idinla wadaagi doonaa. Channelka Qays iyo Raxmo ayaa la wadaagi doonaa, adinkana way idinsoo gaari doontaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa leenahay. Walaalayaal, waxaa halkaasi noogu dhammaaday qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, oo runtii aan isleeyahay dhammaad fiican waaye, maadaama walaalkeen dhibaato intaas la eg soo maray, aakhirka helay, runtii gurigiisa dib u dhistay, marwo wanaagsan helay oo hadda degan magaalada Muqdisho. Maasha Allah, Ilaahay noloshaada nolol wanaagsan kaaga dhigo, gabadha xaaskaaga dhimatan Allah u naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed Allah hanoo wada naxariisto, dalkeena Ilaahay nabad hanooga dhigo, dad isjeclaado oo gacmo isqabsado oo horey u socdo Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Qisadaas geerideeda aniga ayaa sabab halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii ay jiraan si oo walaalkeen noo sheegay waxa kale oo nala wadaagayo, waan idinla wadaagi doonaa. Waad mahadsan tihiin waqtigiina, kaamantiyadiina, talooyinkiina si wanaagsan oo qisadaas la socotay, runtii waad ku mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca channelka Qays iyo Raxma si guud, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta channelkeena ku taxan iyo inta soo booqato marti ahaan ama gasti ahaan u daawanayso, dhammaantii waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan haddaba haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.